Waxaa lagu heshiiyey meeshii la oran jiray, magaceeda ii sheegay, Muqdisho. Cabdullahi Yusuf waxaa isku hor fadhiista wax kala sida iyo Caydi. 95-tii baan ugu horreysay qoys soo degay nadir macad. Daaroodna aniga garab ima siin marka laga reeba Leelkaso aniga ila degan. Waa aniga daar adaa nin Hartiya ah, imaadan imaan. Been iyo riwaayadna kuma noolaan karno, runtaanu ka hadalna. Waagaas anigu askari baana dagaalamayaan ah. Hadaad u qabtay inaan wiil yar ahay xilligaasna waa la taagan. Anigu waxaa tiri buugaag baa sidataa, buugaagtiina meeshay ku qoran yihiin noo sheeg. Birusi wax baan soo qaadaya ani buugaagta haddaan kaamirad kugu qabanaya. Adeeradii buugaag bay noo qoreen, way nooga tageen, waxay nooga tageen baanu haynaa anagu. Say waxu dhaceen bay noo sheegeen, wixii la soo maray bay noo sheegeen. Maalin walba meeshay bahashu maraysa aanu la soconnaa. Saddex buug baa halka yaal aniga, saddex noo qorana waan kuu sheegay hadday weydiisay. Saddex halka yaal aniga, ma fahanteen? Waxaa marka loo baahan yahay in adeer annaga waxay inadeer waa noo qoran yihiin. Ilaahay subxaan qaadira diinta tan markuu soo dirayey, dee nebi wuxuu malag buu usoo dhibay, Nebi Maxamed buu soo gaarsiiyey, asxaabitii iyo baa dadka soo gaarsiiyey, saasay inoo soo gaadhay sooma. Taa kuma misnaynayo, laakiin annagu odayaashayadii iyo islaamadayadii iyo boqorradayadii waxay nooga tageen dadkooda waxay soo mareen, ama wanaag ha noqoto ama dhib ha noqoto, say dadkaygu u bartaan inaad irmaan. Waana midda caawa anigu aan ku doodayo oo ninka ila doodaya ale anigu tanaa ii qoran. Laakiin anigu adeerada haddaad ii sheegtid, anigu adeeraday waa adeeraday, waan soo qaadaya. Hal buug baan ka haya oo halkaan ii yaalla, waxaana qoray nin la yidhaahdo magaciisa Abu Cumar Ciise. Haddaad tira kamerada waxtaa waa kuu qabanaya. Halkaa buug baan soo helay, waan ku haya anigu, halkaan bay kuu taalla. Isagana taariikha iska horjeeda baa ku qoran.
Lagama rabay, hadalka iska dhigya.
Een adeer buudgal asagaa yidhi, isagaa buugta galay.
Wareedhe, diraaco
Dee anigu qodobadiisi baan ka daba tegayna macna. Midna waxaan ka leeyahay 54aad markii la isugu tagay, walaala waad qaawanayd, aniguna waan qaawanaa, adaa yiri adeer macaan. Okay walaala, godob markii la isugu tagayey dagaal baa laga soo doogay, sax? Gara waanu isugu nimaanay, waxbaynu wada dhisanay. Waxaanu nirahnay aynu wax wada dhisano. Xildhibaanadii baynu qaybsanay, golihii wasiiradaynu qaybsanay, madaxdii sare aynu qaybsanay. Anigu deegaamadayda markaas gacantaan ku hay, cid kale gacanta kuma hayn, system kalena kama tarinayn, kitaab kale lama soo marin. Laakiin inaad adigu deegaanada system kale gacanta ku hay, turo turogana maamul kalaad ku darsata, halkaana waa timaaday. Mana oran kadhi waa beenta. Ma sida anoo kale maamul madax bannaan bay la timaaday, mase adoo kala jaban saad maanta u kala jaban tahay oo laba qaybood ah baad ii timaad oo Ceergaabihi Laascaanood in Cigaal ka tilinay? Maya, wax way kala qaybsanado. Somaliland baad qayb ka ahayd, waana midda maanta dhulkaaga keentay in la isku qabsado iyo mushkiladatan, waana mushkilada adigu aad sababtay. Midna Hargeysuu joog, midna Garow yimaad. Laakiin anigu Gaalkacyo iyo Garawe iyo Boosaaso waxaan ku wareejiyey systemka aynu ku heshiinay. Ilaa maantana systemka aynu ku heshiinay buu ka mid yahay. Intaan Galmudug aadayna duulaan kuma soo qaadin systemkii oo ma dhihin waa cadow, laakiin adoo adaa systemka adaa dagaal ku soo qaaday. In adeero marka waxaa qurux badan su'aalahaaga inaad subad u yeertid. Midna waxaad tiraahday annaga Hawiye naloo xumayn mayo, oo yaa ku yidhi Hawiye haddaad aadaysa? Hawiye waa dad sharaf leh, waana dad Soomaaliyeed. Haddaad hadda la joogtid iyo haddaad berri aadaysid, yaa waa la kaa hortaagan. Maana afka ee ka maqashay? Mayagamaada maqal, kuma dhihin, haddana kuma odhanayo. Shalay sow Somaliland maad aadin, maantana sow tan maad aadin. Aan dhammaynad macan inaad meeshaad aadaysid xaq baad u tahay, waan u madax bannaan tahay. Midna waxaa kaa leeyahay Abgaal baa madax kaa dhigtay. Inadeer sax, nin Abgaala madaxweyne noqday, nin Majeerteeno magacaabay. Okay, nin Majeerteena madaxweyne noqday, nin Isaaq magacaabay. Nin Majeerteena madaxweyne noqday, nin Hawiyaa magacaabay. Nin Mareexaana madaxweyne noqday, nin Hawiyaa magacaabay. Nin Hawiyaa madaxweyne noqday, nin Mareexaan magacaabay. Nin Hawiyaa madaxweyne noqday, nin Ugaadeena magacaabay. Nin Hawiyaa madaxweyne noqday, nin Dhulbahantaa magacaabay. Ma hore ka dhinac maca anu doodda inaad waan aqaanaa, sumadna waan u yeeshaa. Laakiin adeer annagu kursiga intaanu raadsanay oo cod ummadda weydiisana madaxweyne waa ku noqonay, tartan intaan galnana waanu ku helnay. Maantaytana waanu tartamaynaa, ummadda Soomaaliyeed baanu ka rabnaa. Haddaanu weynana dee weyne, Adiga haddaad tartan geshina sidii shalay Farmaajo codka aanu u siinay, haddaad naga cod badato waanu ku siinayna, waanu garab istaagayna.
Waayo,
Adigana waxaanu kaa rabnaa haddaanu kaa cod badano inaad noo maalisid. Intaasna ceebna uma waanu kugu leenahay.
Waayahay.
Kuwanina waxay soo leeyihiin Majeerteen lafay
Aan Yaa inaad aan soo dhigo, aan soo dhigo inaad aan soo dhigo inaad
Walaa dheemanay murgal walaale. Gaalka nin laba nin baa dooda u socotaa.
Midna waxaad ka hadashay maamulka inaad adeerow maamulkan aad ka hadlaysid. Markii ugu horreysa aan kaala hadlay waxaan ku Allah ku barakeeyo. Soo maamul maa dhisan inaad yar ka shaqaysi oo socodsii. Biri annaga hana biri annaga hana eersan. Yaysan noqon biri midna eersada. Oo annaga hadhow intaad qaataan aad tidhahdaan Majeerteen baana dimidaabiyey. Sida aad mataqaanaa ku hadlaysay walaal maanta socodsii calankaaga Ceergaamana gee barana gee. Intaa ma ceebba, ma aflagaadha, ma gafba? Annaga haddaba waxaan walaaltinimo iyo wanaag ahayn aanu ku hayna ma jirto. Xamar waxa naga dhexeeyana adiga waxba kaama quseeya. Aniga iyo Hargeysa waxa naga dhexeeyana adiga waxba kaama quseeya. Adiga iyo Hargeysa waxa idinka dhexeeya aniga waxba igama quseeya. Intaa ma ceebba? Inaad yar wixiinu sumadna uma yeelan kartaan, ininkaana inaad yar su'aalihiina inaa ka jawaabi karin. Su'aalahayga horena waad ka jawaabi waday. Puntlandna anigu meel aan kugu idhi anaa gaar u leh iyo anaa gaar u dhistay walaala ma jirto. Waxaan ku idhaahday waan ku celin hadalkayga sumad baan u yeelaya. Waxaan ku idhi fiiri annagu waxaan waa Kelmadayda walaal ugu dambaysaa laga baabuurtay.
Dee hadalka ma soo gabagabaysid dee waa ku dheeraatee.
Waxaanu ku niri walaal annagu Daarood markii shirkii Sodar soo fulshamay annagu Daarood waanu isugu yeernay. Warsangeli baanu u yeernay, Dhulbahantaan u yeernay, Leelkasaan u yeernay, Awrtablaan u yeernay.
Ku dhacay maxaa ma qabiil unbaa taagnaanaysiin meesha? Soomaali oo dhan baa ku jirta, dadka hadalka ma siinaysiin.
Qabaniyo war xaga weynkaa naga eriniyo qofka naga
Waaba dheelaan shirkiga gooshi baanu isugu yeernay.
War waa Ninkan waa nin waranba, qof caadiya maaha.
Intaas waan soo dhigay marba.
Waxaa ma fahmay, 10 jeer baan la hadalay. Waana soo qabanay. War Cumar uu soo dhigay dhan muu qaaday.
Waayahay, waan salaamayaa Cumar. Horta waxaan ka codsanayaa inuusan tegin oo joogo Cumar. Dee nin baa hore u mahmaaho, wuxuu yidhi dhankan ka hadlay gabaygii dee waxaa ku jirtay Cali Dhuux, dhankan ka hadlay waa ka qaban dhaafay hadalkii. Ilaa iyo hadda Cumar hadalkii iyo wixii aan ka hadlay oo waxaan kuu leeyahay laba standard oo isku mida ka wada hadli mayno. Cumar waxaan ka bilaabayaa inuusan askari ahayn oo aanu dagaal la joogin baan markhaati gashanayaaye. Wuxuu yidhi markii Puntland iyo Soomaali Puntland la sameeyey dhulkiina qaar baa Isaaqu haysti. Waa 1998. Cumar kama jawaabi karo 1998 meeshii la haystay, kama jawaabi karo. Maamul dhan, ummad dhan, dhulkeedii iyo deegaankeedii iyo ciidankeedii iyo xoolaheedii, waxbaa dhuugle, waxbaa dhuugle.
Anaa murgelinaysaa.
Ahaa.
Anaa murgelinaya.
Ummaddan Xoolaheedii Cumarow, Cumarow, waad maqnayd, waad maqnayd runtii. Ummaddan xoolaheedii iyo dhulkeedii iyo ciidankeedii iyo raggeedii ilaa markaynu isugu nimi Garoowe, waa run, cimaamadaynu madaxa ku wada wadanay. Siigaa ka dhacaysay bishii Ogos ee la aas-aasay Puntland. Haddaad daawata cajaladaha evidence-ka ee markhaatiga ah, qolo waliba wixii ay lahayd bay meesha la timi, qolana qolo uma danaynayn. Dhul dhan oo ay from ciid ilaa Ceergaaba ah, from habkaa laga soo bilaabo xuduudda Gumaysa ilaa halkaynu inagu iska soo gaadhno, ilaa iyo xuduudda Qardho intaanu ku leenahay, ilaa iyo carro ciideed oo xuduudda Itoobiya ah yaanu maamulka Puntland ku soo gallay. Dee maad joogin, taariikhda qofku inuu hayaa wanaagsan. Maad sheegin markii aanu Puntland ku darsamaynay maamulka intana laga haystay iyo cidda haysatay maad sheegin. Waxaad ii xaadirisay niman horgalayaal ah oo ummaddayada milyan iyo barhka ah, 10 ninka ah, oo sida kuwaagii la socon jiray Cali Mahdi iyo Caydiid ee intay Garowe iyo Boosaaso ka tagaan wasiiradii Jenaraal Caydiid ka tirsanaan jiray la mid ah oo Hargeysa iyo Burco iyo naga jooga ayaad matalaad u soo qaadatoo tiri halkaasaad ka tirsanaydee. Isimadayadiina waad ku been abuuratay. Garaad Cabdiqani baa halkaa naga tegay Burco.
Garaad Cabdiqani ummad isdilaysay oo nabadayn u tagtay meeshaa, odayaal u tegay buu ka qayb galay oo nabadayn meeshaa kaga qayb galay. Markii dambena ninkii Puntland aasaasay buu ahaa. Kumaa darin hadalkaagii, ninkaad u durxulaysayna isagu ahaa. Xaasidnimadaada iyo isdhufashaaduna waa kuu diiday inaad tiraahdo Garaad Cabdiqani Puntland buu wax ka aasaasay, halkan uu yimi oo isagaa ummaddan ka shaqeeyey. Taana waad quuri weyday iyo inaad maqnayd, anuu kala garan maayo. Warnay aan dhulka iyagoo buuxaan anagu Puntland ku darray oo ku darsannay. Afarta horgale ee halkaa naga joogtayna afarta afartoodaad lahayd. Innagoo Balcad iyo Kismaayo ka dagaalamayna iyo Xamar baan kuu sheegay kuwa kuwoodii inay la shaqaynayeen Caydiid iyo Cali Mahdi oo ay sirta u gudbinayeen oo Kismaayo markiina la soo dhabarjabiyey Daaroodweyne ay iyagu la shaqaynayeen oo manifesto qayb ka ahaayeen. Qofaan adiga ahayn oo manifesto ku jiray ma garan oo nimankaa wax la wadaagay oo la shaqaysanayay. May maamulka Puntland waa wada samaysanay. Adduunkuna wuxuu ku wada hadlaa maamullo iyo nidaamyuu ku wada hadlaa. Maamulkii aynu wada yeelanay wax weyn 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 baad sharaftiisa aad meel kaga ciyaartay. Madaxweynaad ka ahayd, xogtiisii baad cid kale la wadaagtay, wixii la qaadanayay baad cid kale la wadaagtay, wixii la wada lahaa baad meel kaga dhacday. Markii laysu yimi ee maamulka laysku darsadayna dad loo dhan yahay baa la ahaa. Intii ay nagu qaadanaysay aragti xumadaa inaannu ka tashanno oo markii hore waxbaanu institution baan Soomaaliya ku darsanaya mid kaa la mid ah oo aan kaa waxba lala wadaagi karin inaannu samaysanay mudday nagu qaadatay. Waa ka shaqaynay. Soomaaliya burbur baa ka dhacay daacadow. Marka aad rabtay inaad wax samaysatana maamul magacii baad ku hadli kartaa ee shakhsi meel kuma tegi kartid. Waxa aad dhulkaasoo dhan la tagtay aad ku faanaysana magacaynu wada lahayn oo aad madaxweyne ka ahayd buu ahaa. Waxa aad leedahay markaan anigu meel mariyay maad meeshaa martid, magacaynu wada lahayn oo aad madaxweyne ka ahayd buu ahaa. Markii aanu aragnay si xun inaad u dhaqmaysana waanu ka tashanay oo annagaa dunidiisaan ula macaamilaynay maamulka caawa keennay. Maamulkanina iskama imaan dal 30 sannadood burbursanaa oo dhaawac badani soo gaadhay oo maamul goboleedyada lala hadlo oo dowladdiisu iska liidato. Shaqadii iyada ahayd baanu gallay oo ka shaqaynay. Haddaad hadalkaagu ahaa maxaad Farmaajo u badbaadin weydeen, Farmaajo qabiil waa ku badbaadinay annagu, af iyo adinba waanu ugu hiilinay. Laakiin dee maamul noo gaara oo institution oo aanu ugu hiilinaynay oo uu siyaasaddiisa kaga qaybgelayay gacanta kumaanaan hayn. Adiguse maamulkii ummadda Soomaaliya wada lahayd ee Daarood kula samaysmay ee lagaaga wada tegey markii lagu arkay waxa aad qasanaysa fadaraha ah, markii lagaaga tegey yaad kula soo noqotay dadkii ehelka u ahaa ee maamulkani ku abtirsanayay ee magaca qabiil iyo awood qabiiloo keligaa kuu shaqaynayso aad meel la aaday ma jirin. Bal horta qabso, adduunkuna wuxuu ku wada hadlaa institutions. Maanta Soomaalin maaha oo maamul ma lihin.
Maanta waa ku
Inaannu Farmaajo kale u hiilinno, inaannu dowladda Soomaaliyeed madaxweyneyaal ka qaadanno, inaannu ra'iisul wasaareyaal ka qaadanno, inaannu barasaaba ka qaadanno, inaannu safiirra ka qaadanno. Dee maanta laga bilaabo waad arki doontaa, because maanta maamul wax lagu doonanayaanu leenahay oo annaga noo gaara. Ereygaa annaga noo gaara weliba ta'diisa waan ta'kiidiyey. Maamul annaga noo gaar ah baanu leenahay oo aanu maanta siyaasadda Soomaaliya wax kaga dooranayno, waana ka kulaylka iyo dhibta faraha badan kugu haya. Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa anigu ma Hawiye u tegina baan idin idhi, oo Hawiyaha qabanina miyaan anigu idin idhi, oo Hawiye waa dad wanaagsane miyaan idiin caayay? Haddaa maxaad nagu haysataa? Maxaad maamulka iyaga hinaaska uga tahay? Maxaad dabakaruubka kugu dhacay markaanu maamulka Waqooyi Bari samaysanay? Maxaad la xanuunsanaysaa? Ilaa Hawiye waad la socoto, waa adigaa qirinayo inta wax la qaybsanayay. Haddaannu annaguna Hawiye u tagnay marka yagii oo isagaa gacantii iyo saxiixii ummadda Soomaaliyeed gacantiisa wax ku haya aanu wax yagii u doonnay, maxaad la bugtaa waaye? Maxaad la jiranto calosh ku xanuunaysaa? Kama jawaabi kartid. Nin indha adag baa too reer Muduga, kama jawaabi kartid. Aqoontii akadeemigayda ka jawaabi kartayna ma lihid. Maxaynu isku haynaa innagu hadda? Marka maalintaa dagaalka ku bilowday reer SC, reer Waqooyi Bari, soo maalintii aanu dowladda Soomaaliyeed xiriir kala samaynay maaha. Laydinma aqoonsan, laydinma ogola, Xasan fayg weeye, Khaatumo waa baraank, Waqooyi Bari waa baraank, weerar baran lagu soo qaado, weerar lagu soo qaado meesha meel alle meeshii aanu joogno. Maxaa ku hayo aad marka la xanuunsanaysaa? Haddaad Hawiyeba u taqaana dadka Soomaaliyeed oo adigu aad wax la qaybsanaysay, maxaad hadda la bugtaay oo annaga aad marka nagu gashay? Maxaa dhiboo jira? Ilaa waa tan oo ku kari la'anahay. Waxaa soo hadhay Isaaqa iyo idinka. Cajalado duuban baanu haynaa. In adeerkaa juxuu ahaa kii doraata lahaa, ilaa ay dhoono inaad wax daawato ama aad wax akhride. Annaga iyo reer Somaliland waxaa naga dhexeeya wax soo jireen oo jabhadnimo ah baa naga dhexaysa oo aanu dowladdii Soomaaliyeed kula dagaalanay. Waanu iskaashanaa dhinaca dhaqanka, waxaanu iska kaashanaa dhinaca af Soomaaliga, waxaanu iska kaashanaa xitaa dhinaca particularly waxa la yidhaahdo liberationka ama afka Soomaaliga ah. Waxa la yidhaahdo Sool Bari oo haddaad isticmaashaan, Sool Galbeed waxa la yidhahdo haddaad isticmaashaan, iyagaad ka keenteen. So wasiirkaaga arrimaha gudaha ma ahay ninkii lahaa annaga iyaga dalka waa iska xignaa? So ninkii doraad ku khudbadanaya ma aha Somaliland inay gooda xaq bay u leedahay? Soo jabhadaanu wada ahayn mali? Soo cajalada duuban oo idinkoo wada jabhada oo wada shaqaysanaya oo ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaya oo wada xulifo ah soo laydinkama hayo? Soo xidhiir sirdoona hadda ma liidin? Waxaasoo dhan dee waad inkiraysaa oo waad dafiraysaa ninka la yidhaahdo Cumar Daacado. TikToka laakiin dhaqan baa ka jira. Dhaqanka waxaa la yidhaahdaa anugu waxba kuu qiri maayo, bareejay ku dhammaanaysaa ina kala kaxee. Runtii intaa inaan kula sii doodana ma rabin, laakiin markaan kuu fiirsaday waxaan sida haddaad wuxuu hadda yidhi waxba ka odhan weydo, ninkaasi cirku isla qabanayaa, wuxuu u qaadanayaa nin golahan oo dhanna ka weyngareeyayo, wixiisiibuu run moodayaayo inuu inta wax jawaab loo waayey laga aamusay buu u qaadanayaa. Laakiin wax nidaam laho ummaddan oo hadda aad hor keentay ninka la yidhaahdo ma jirto. Annagu dowladda Soomaaliyeed waa la shaqaynaynaa. Daacdo dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha ka, Allaha kugu duwo. Waanu la shaqaynaynaa, waa madaxweynaha iyagii, aqoonsigii buu na siiyey. Wixii aad ka qaadan jirtay baanu ka qaadanaynaa. Iyay ku dhibin wanaagga iyagu. Wanaagna ma ogolido, waanu ognahay oo hadalkaad hadda sheegaysa waxba kama jiraane. Wanaagga iyaga iyo sharaftayada iyo jiritaanka iyaga midna ma jecelide. Waayo haddaad jeceshay, maalintii dowladda Soomaaliyeedna aqoonsatay, maalintii Waqooyi Barina aqoonsaday baadna odhan lahayd hambalyo walaalahay maamulkii soo kordhay ee Soomaaliyeed ee Harti ee halka kan ku soo biiray ee aanu wax wada yeelanay ee aanu degaanka wada leenahay. Walaalayaal, waanu idiin mahad celinaynaa. Tolkii jira ee jooga ahaada mana tidhi Suldaan Garaase mooyaane. Daacdo habeenna ma tidhi oo maamulka adiga keliga. Waxaynu hadda ku wada hadlaynaa waxa weye waa af maaragtay mustaqbal oo ummadi ay leedahay baynu ku wada hadlaynaa. Adeero, marka meeshii ikhtilaana ma jiro oo waan arkaa.
Awow, weli waxa ugu dartaa dhamo, waxa ugu dartaa Hawiyaha mucaaradka inay Garowe yimaadaan waa sax, laakiin Hawiyaha muxaafidka inay Laascaanood yimaadaan.
Maya, iidda ugu dari maaye. Inaad waa la shaqaynaynaa.
Ma soo dhammaysatay, adeer?
Ku soo dhigaya, hadda soo dhigaya.
Kaadi. Afar waan ku
Khadki waa kaa xumaaday, khadki waa kaa xumaaday, cajalada kaa cunaysa dhamo.
Waxaynu isku hayno isla
Cajalada kaa cunaysa.
Hadda ma lay maqlayaa? Hadda ma lay maqlaa?
Hadda lagu maqlay. Ah.
Hadda may maqlaysaa? Haa.
Ah.
Daacadow, waxa wanaagsan dadku markay wada hadlayaan oo dad waaweyn yihiin inay waxna isu qiraan, waxna ay muran geliyaan oo ka wada doodaan. Caawa nimanka Hawiye ee shalayta aad ballan qaadeen inaad keentaan magaalada Garoowe waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, waa Hawiye. Halka ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed oo yimi iyo wasiirro la socdo oo Soomaaliyeed oo qabiil walba leh yaad ka muraara dilaacdeen oo ka dagaalanteen. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed war wuxuu yidhi xaqii ummadda Soomaaliyeed waa kone, wixii aad ku leedahay baad leedahay. Haddaad shalay prime minister noqonaysay oo aad doraad noqonaysay, nimankii magaca kula ahaa ee magaca Daarood kula ahaa ee magacan kula lahaa ayaan maanta waan bedelayaa sheekadii iyo weji kalaan samaynayaayo, Farmaajoba waa kii shalay Hawiyaha dhex bedelay ee Abgaal baa la siin jiray, Marorsado keenaya, maanta nin Daaroodka kala abaan xilka keenaya. Wuxuu siiyey ninka Xamse Cabdibarre.